Lixda eedsana kuma jiro nin qirtay Mudalib anaa dila kuma jiro, mudane guddoomiye, lagamana keeni karo, saamaba jirto shilo ku dhintay. Lixda nina nin dhihaaya annagaa dilnay Mudalib ma jirto, inayse cadaawad ka dhexey oo muddada uu saaxiibkooda oo walaalkood ahay oo isku deegaan ahaayeen oo ku dhac shil ku dhacay, waxaa waaye ayaa sheegay.
Shahaatul iqraar ka ahay lixdaas nin oo eedeysanayaasha ah inay horteeda ka qirteen Mudalib Nuur Xasan Diiriye inuu lixdooda ku dhintay xabado ay rideen oo u dhintay.
Waxaan shaahid ka ahay anigoo ah Nabadoon Cali Diiriye Siyaad, nimankaas lixda nin oo eedeysanayaasha ah.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xeer ilaaliyuhu wax nuxura ma uusan sheegin oo la qaadan kara ama wax ku soo kordhinaya maxkamadda oo ma taqaannaa wax u gala eedeysanayaasha iyo marxuumka ma uusan sheegin. Waxaan rabaa inaan marka hore u galo, nabadoonnada uu keenay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, horta nabadoonnadu wax ay ku soo kordhiyeen oo micno qaanuuneeda ama micno sharciya ma jiro. Halkaas wixii aan ka dhegaysanay oo ahaay qiraalka kama aha maahane wax kale ku soo kordhiya male. Si isku mid ayaan waxaan weydiinay su'aal ah: war ma jiraa qof shaksiyo hortiina ka qirta inuu Mudalib ku soo dilay? Waxay ku jawaabeen si waadaxa maya. Waxaan weydiinay ma jirtaa su'aal kale, lixda qofood inay si bareera u dileen Mudalib qorsheeyoonay ku talagaleen, ma jirta idhin, ma aysan qaranaynin. Waxaan weydiinay ma jirtaa inay qirteen inay kama u dileen oo walaalkood Mudalib shil dhac ku dhintay? Haay dheen si bareer. Intii halkaas laga sheegana waay, wax ay ku soo kordhiyeen oo macnaha gaara ma jiraan. Waxaa la war la qaba xiiso male, war hore aan hayno u ahaa. Halkaas markaan ka gudbo, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa la yaab ah xeer ilaaliyuhu wuxuu yidhi waxay dheheen abukaatayaashu difaacu nafsi, haddana wuxuu yidhi difaaca nafsiga waa ka soo yidhi difaaca nafsiga. Bal waxaa rabaa difaaca nafsiga qodobka uu sheegayo 34 aan aqraa maxkamaddu waa haystaa, hala soo baxdo qodobka 34 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddii qof difaaca nafsiga la ciqaabayo, bal uu qodobka sheegay arkayna. Wuxuu leeyahay qodobka 34aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, qof kasta oo fal sameeya oo ay ku qasabtay baahi isdifaac nafsi ama difaac qof kale xaquuqdiisa oo laga difaacayo khatar sugan oo keenaysa waxyeello sharci darro ah lama ciqaabaayo haddii isdifaacu uu u dhigmo waxyeello la imaan lahaay. Maxaa la diidaa? Waxaa la diidaa, mudane gudoomiye garsoore, inaan toorey oo qof la soo aado ee xabad ku dhuftay la diidaa. Haddii qof toorey kula soo baxo ee uu toorey kula soo xabad ku dhufato, markaas baa lagu ciqaabaya. Maxaa yeelay difaacaagu ma ahan difaac u dhigmo inaad toorey qaadatay eed. Haddii qoray aakaa lagu soo riday ee aad baasuuka af u gelido, waa lagu ciqaabaya. Maxaa yeelay aakaa lagu soo riday, baasuukad ku riday. Waa aan sheegnay aakaa lagu soo riday. Odayaashu way sheegeen, halkaasay ka sheegeen, halkaasna ku jirtaa. Ayaguna way sheegeen. Cid kale loo hayo maantay oo markhaatiya oo goobjooga oo aan ahayn eesayaasha maxkamadda hortaagano kiiska Mudalib ka marag furi karta, 100 sana hadduu joogo xafiiska xeerar ma keeni karo, mana imaanayaan. Ayagaa sheegay in qiraarka uu ku rafanayayna sheegeen, ay ku sheegeen inay gacan u taageen, ay dheheen joog, ee markii uu istaagay oo xabado soo fur gaarigu. Mudane gudoomiye garsoore, wuxuu dhahay marka aad difaaca nafsi ku jirto waxay ahayd inaad cararto. Siday maangal ku tahay qof xabad kugu soo riday inaad ka cararto? Maxabadaa cararka kugu daynaysa waa kaa orod baan tahay intaad dhaqadii kugu dhegayay. Meel ay ku qoran tahay iyo qodob ay ku qoran, qodobkaas dee afraad difaaca nafsiga kala hadlay xeerka ciqaab Soomaaliya, asagaana sheegaya sida loo difaaca. Minay wax lagugu soo riday wax lamidaad ku jawaab uu leeyahay, maana carari maysa, cararan qodobka ma sheegayo. Mudane gudoomiye garsoore, waxaa cajiib ah oo wax lala yaabo ah oo aan maanka bini aadan gelayn, wuxuu dhahay waxay u soo baxeen inay dilaan nin la yidhaha Taarawale. Hadday Taarawale u soo baxeen, maxay u dili waayeen Taarawale? Hadda xabsiga ku xiran yahay, maxay u dili waayeen? Ma aysa dilin, umana soo bixin. Halkaas lixdooda mid mid u weydiinay: war ma jiraa qof aad raadinayseen oo aad u soo baxdeen ood ku tala gasheen? Ma jirtay dheen. Mudane guddiga garsooryaal, qof aan raadinaynay oo aan u soo baxnay oo aan qorshaynay inaan dilno ma jirtay aheyd ay dheheen. Hadday suuragal ahaa leed oo la cadday lahay inay Taarawale raadinayaan, maangalay noqon doodiisu. Laakiin meel ay Taarawale ku raadinayeen ama Geedi ku raadinayeen ama Faarax ku raadinayeen ma jirto. Mudane guddiga garsoore, ayagoo socda oo ay si waadax u sheegeen. Waxaa cajiiba lixdoodaba eedaysanayaasha isku dembiga inta badan marka la wareysanayo way kala hadlaan. Lixdooda si isku mid waxay u sheegeen: waxaan ka soo baxnay Dhagax Buur, waxaan u soconnay Oodaale. Hal mid oo gees mara ma jiro. Mudane guddiga garsoore, ayagoo dhexda socday salaad ku qabatay, waxay sheegeen saddex nin inay dukanaysay, nina oo gaari ku jira, laba nin ay xabada riday. Haddii wax qarinayaan si bareera oo xaraga leh ma aysan u dheheen annagaa xabadaha ridna, laakiin hebel iyo hebel xabad ma rid, ma aysan dheheen. Mudane guddiga garsooryaal, Maxkamadda sharafta leh, wuxuu dhahay waxaa ku dhacay hal xabo, wuxuu dhahay waxaa ku dhacay xabado badan, hal xabo kuma aysan dhicin, lix xabaa ku dhacday wili uu yidhi. Bal sawirka maxkamaddu waa haysaa bal ha laga keeno marxuum Mudalib, Ilahay u naxariistee, meeshaas koombada meel aan hayn oo garaaf uga taa ha laga keeno. Weligeed lagama keeni karo. 100 sano haddii la joogo, garaafada halkaas ku taal, xabadaha halkaas uga dhacay meel aan hayn oo laga keeni karo Mudalib jirkiisa xabad kale kuma taalo. Siday maangal ku tahay halkaas wareeggaa aa go-an, lix xabaa ku dhacday. Xagee lix xaba ku dhacday? Lix xabo xagee ugu dhacday? Haddii lix xaba ku dhacaydo, qof gaari ku jira, xabadaha sawirka way haydaa gaariga maxkamadda. Xabadaha gaarigu ku dhacay waxay ku dhaceen daaqaday ku dhaceen, maraayadaha gaarigu dhammaan way fayow yihiin. Maxay uga dhici waayeen feeraha? Maxay uga dhici waayeen keliyaha? Maxay uga dhici waayeen sinaha? Maxay uga dhici waayeen garabka? Maxay uga dhici waayeen qoorta? Maxay uga dhici waayeen? Kuma aysan dhicin. Hal xabaa ku dhacda. Hal xaba inay ku dhacdaan sawirka oo xafiiska xayru soo gudbay caddaynaya halkaas xabaa uga taal, wax kale ku yaal. Waxaa kaloo caddaynaya in hal xaba ku dhacday. Xeer ilaaliyuhu waa xeer dhakhtar ma dhakhtarkii soo baaray ayaa wuxuu ku yidhi warqadda isbitaalka marxuum Mudalib wuxuu u dhintay hal xabo ku dhacdo u dhinto yidhi, hal xabo oo madaxa uga dhacday ayuu u dhinto yidhi. Muxuu uu dhihi waayey dhakhtarkii la horgeeyey degmada Gurceel? Marxuum waxaa ku dhacday Mudalib lix xabaa ku dhacday, xabad wadnaha uga dhacday, xabad keliday ku dhacday, xabad lugtay ku dhacday. Muxuu dhihi waayey? Ma dhihi karo. Dhakhtarkuna rumuu sheegaa, waa ninkii loo keenay oo warkiisa lagu go'aan gaari lahay, waa uu sheegay hal meelaa ku dhacday wuli, halkaasi madaxa ku dhacday dhammaan guddiga garsoor. Waa cajiib ah, wuxuu ku celiyey qiraalkii aan horay maxkamadda ugu sheegnay inuusan qiraal sax ahayn. Mudane guddiga garsoore wuxuu dhahaa garsooruhu meeshuu rabo wax ku wareysan karaa, garsooruhu meeshuu rabo wax ku wareysto. Sida caadiga ah maxkamadda, maxkamad shaksi lama yidhaha, maxkamadda waxaa la yidhahdaa fiinu aa la yidhahdaa dhismaha maxkamadda iyo dadka ku shaqeynaya maxkamadda. Haddaan anigu halkaan inta baxo oo halkaas aado, anigu qof caadiyan, laakiin markaan goobteeda joogo shaqadii qof hayaan ayo shaqeynaya. Mudane guddiga garsoore, waxaa intaas dheer 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda ha akhriday, wuxuu leeyahay waa in loo akriyaa, waa in qiraalka waa in loo akriyaa uu leeyahay. Waa aan weydiina, nalooma akrina yidhahdeen. Waxay yidhahdeen guddoomiyaha ma naqaano. Haddayse guddoomiye aqoon asayse qiraalka loo akrin, qiraal maahan. Isla qodobka farqada afraad ku sheegay haddaan qiraalka la akrin qiraalka waa baaba uu leeyahay, wax ka jiya lama arko. Waxaa intaas dheer, Ilaahay amarkiisa, qiraalka ay qirteen qiraalkaas kama ah oo odayaashii hadda oo markhaatiga u keensatay Ilaahay mahadiis ay noo qireen inay kama ay qirteen oo hadalkooda halkaas tahay inuu kama ahay laga qirtay, ay noo qirtay inuu kama yahay qirteen. Qiraal qof dhahaaya lixda eedsana kuma jiro, nin qirtay Mudalib anaa dila kuma jiro, mudane guddoomiye, lagamana keeni karo, saa maba jirto, shilo ku dhintay. Lixda nina nin dhihaaya annagaa dilnay Mudalib ma jirto, inayse cadaawad ka dhexey oo muddada uu saaxiibkoodahay oo walaalkood ahay oo isku deegaan ahaayeen oo ku dhac shil ku dhacay, waxaa waaye ayaa sheegay. Mudane guddoomiye garsoore, Ilaahay marka uu leeyahay dilka la kala saaraya, Ilahay uu leeyahay waxaa loo kala saaraya camdi iyo shibul camdi iyo qadar. Marka la leeyahay maxaa loo dhihi waaya dilka qadar? Qofkii qadar dila waa la toganaya, lama dhihi karo. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaa intaas dheer wuxuu leeyahay xeer si wada jiri u galeen. Ilahay wuxuu leeyahay walaa tasiru waasiratu wasra ukhra, qof kasta waxa uu geystaa laga rabaa. Qodobka uu sheegaya 71 xeerka ciqaabtana wuxuu leeyahay qof kasta waxa uu geysta hala sheego. Lix nimaa qof weydiisho ama qof shan qof oo qof lagu soo eedeeyey, qof kasta cadadka uu kuleeyahay hal in la sheego waayo. Mid hadduu lugaha qabtay in la hebel lugaha qabtay, mid hadduu qoraga xabadda raaxshay la hebel qoraga xabadda raaxshay, mid hadduu ma taqaannaa madaxa qabtay in la hebel madaxa qabtay in la sheego waayo. Weligiis ma sheegi karo, mana uu sheegi karo hadduu 10 sano joogo. Mudane guddiga garsoor, maxkamadda sharafta leh, sidaa darteed qiraal meeshaan yaalla oo nimankaas ay ku qiranayaan inay si bareer u dileen Mudalib ma jiro, bareerna uma aysa dilin. Mudane guddiga garsoor, waan aan sheegnay qiraalkuna qiraal micnala maan. Maxkamaddu markay akhridana lafdiga qiraalka wuxuu, mudane guddiga garsoor, qoraalkaas iyo wax kasta lafdi dhuuxay leeyihin. Dhuuxa qoraalka markii la akhriyo, horaan u sheegnay inuu koobi baasta, horaan u sheegnay, laakiin dhuuxa marka la akhriyo laga soo heli maayo Mudalib anaa bareer u dilan dhahay laga heli maayo. Lixdoodan dhihi maayo annagaa bareer u dilan laga heli maayo marka lafdiga la dhuuxo. Intaas ayaan kusoo kooba. Maxkamadda waa mahadsanta.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaa la ii keenay inaan ka run sheegayo oon ka been sheegayo.
Socohe, waxaa ku dhaaratay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan shaahid ka ahay anigoo ah Nabadoon Cali Diiriye Siyaad, nimankaas lixda nin oo eedeysanayaasha ah inay horteyda ka qirteen inay dileen Mudalib Nuur Axmed Nuur Xasan.
Ma jirtaa lixda eedaysana maxkamadda hortaagan qof qirtay oo qirtay inuu Mudalib Ilaahay u naxariistay si bareer cada u dilay?
Maya.
Ma jirtaa Qiraalka aad sheegteen ood hor fadhiday, ma jirtaa lixda eedaysana inay dhaheen Mudalib ayaan waxaan u dilnay si bareera, annagoo qorshaynay oo ka fekernay oo gaari u shidaalsanay ayaan si bareer cada u dilnay oo ka aarsiya? Ma jirtaa inay dhaheen?
Maya.
Hala ii qoro.
Qiraalka aad sheegtay hortaada in laga qirtay, taariikhdii la qirtay ma taqaanid, sow ma aha?
Iima qorno.
Waxaa tidhi lixdan eedaysanaa hortayda qiraal ka sameeyey. Lixda eedaysane ayagoo jumlaahoo isku duuban ee yidhaahdeen annagaa dilnay, sow ma aha?
Maya.
Su-aasha ninkaas igu soo gudubsaday oo markhaatiga ah oon goobjoogga uga ah meeshii saldhigga aheeday ka dhacday, waxaan Ilaahay ugu dhaaranaa waxaan ka ogaa inaanan ka been sheegay. Anu goobtaas waxaan ka ogaa nimankaas lixda ahoo eedays. Horta marka hore nin waxaan ahay in aakhira la teegaa, waxaan ahay aakhira inaan jufo iyo qabiil midna laga qorin nin ogaan ah. Nin kastoo islaam hadda i dhegaysanaya inuu ku qancaan rabaa. Aakhira laga qori maayo nimankan jufaad ahayseen, aakhirana laga qori maayo ninkan dad islaameed aad ahaysan laga qori maayo. Waxaan joog ka ah 60 nin in la hadalsiiyey oo taliyaha booliska ninka la yidhaahdo Iisha Galad uu su-aasha weydiinayey, uu yir ka warrama dhacdadan, oo yidhahdeen annagu taliye ninkaas waa isku qaldannay, waddan isaga hor nimid, xabaduu nagu bilaa annagoo celinayna oo gaari inagii taagan yahay oo celayna oo xabad nagu bilaa, kabacdina xabadaan ku ridnay. Ninkaas walaalkaa waa nagu dhintay, si kama uu noogu dhintay. Intaasi lixdoodu isku maray. Waxaa la weydiiyey nin walba xabadaad riday maxay ahaayeen? Hal ninaa wax uun tirsiya sheegay, inta kale wallahi ma naqaane waxaan ridnay. Waxaan kaloo ka mid ahaa odayaashii yiri meydkaana loo duugo ka midaan ah. Waxaanan ku niri maadaama shilkii dhacay shil walaalna uu yahay, ninka dhintay oo marxuumkaa waxaan isku ahayna rag badan oo oga hadday deegaanka hadday goobtaan fadhiyay. Ilaa wuxuu oya kuwaan ma aqaan, mid iyo labaan ka aqaana raggan maalintaas ka hor. Ninkaasna dad waxaan ahayn isku leexsanoo dad badan u yaqaan, saaxiib aan ahayn oo nacfi badanna kala galay oo ah ta mudaliba marxuuma ka eexdana inaan u eexayn nimankaas Ilaahay ugu og waa runtaa idiin sheegaa. Waxaan ku niri maadaama ninkaas walaalkaa u dhintay ay dhaheen, waxaan ku niri maadaama uu dhintay si kamaana uu ugu dhinto walaalihiinaan qaraabana aad tihiin hanaloo duugaan niri. Meesha aniga aan ka ogaa saasay ah.
Su'aal yaraan rabaa inaan noo bayaanay. Mudalibaan isku dhaweyna tiri sooma?
Anaa saaxiib aan ahayna ah.
Dhinac odayaashaad ku jirta marka?
Beesha nimanka Beesha dambiilayaashaan ku jira.
Odayaashiisaad ku jirtay?
Ya Ha eedaysanayaasha, istakfirullah tooba.
Eedsanayaasha.
Nabadoon Daahirow, waxaad goobjoog ka eh soo maahan saldhigga booliiska markii uu su-aasha weydiinaya taliyaha booliiska degmada Gurceel?
Ahay.
Ha la ii qoro. Ma jirtaa lixda eedaysan qof ka mida oo shaksi u qirtay inuu Mudalib si bareer cado kas u dil?
Maya.
Ha la ii qoro. Ma jirtaa lixda eedaysane inay qirteen inay si kas ah oo ku talagalo bareer cada u dileen Mudalib?
Maya.
Waxay qirteen in shil dhacay oo ninkaa walaalkooda uu shilkaa ku dhintay, soo maaha?
Haa, saasaa dooda.
Intaa lii qoro. Maxaa ka damacsanta?
Waxaa tiri ragga markaan wareysanaynay nimaa yidhi xaba, nimaa sheegay cadadka xabadaha uu riday. Ninkaasu cadadkuu sheegay waa meeqa?
Wala tirsi maayo, markii hore ku hormari lahaaba.
Tirsiguu sheegay ma taqaan?
Oo tirsi kulle nin walba waxaa la yidhi maxaad riday, hal nin ayr waxuun baan ridi.
Intuu sheegay ma sheegay?
Tirsiyuu sheegay, tirsiga hadda ma hayo.
Nin muu ahaa?
Ma sheegi karo mid u ahata.
Ninkiina ma taqaani, cadadkana ma taqaani.
Cadadkana ma saasay u fadhiyeen, safaa looga su'aalay bes.
Asad Caftan Sheekdoon, waa maqlaysaa waxa lagu keenay. Waxaan rabnaa inaad habraac marto, dhaarato. Soomaalidu waxay yaqaanaan wallaahi, waxaa iga wallaahi inaan ka run sheegaa waxaan meesha usoo istaagayaa lagaa raba.
Waxaa iga wallaahiya waxaan sheegaya inaan ka run sheegayo.
Soo daa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta le way mahadsan tahay. Waxaa la ii keenay shahaadatul iqraar anigoo ah Asad Carta Sheekhdoon.
Waxaan shahaatul iqraar ka ahay lixdaas nin oo eedeysanayaasha ah inay horteeda ka qirteen Mudalib Nuur Xasan Diiriye inuu lixdooda ku dhintay xabado ay rideen oo u dhintay.
Nabadoone, waa mahadsan tahay, waa dhaaratay. Halkan waxaan u joognaa cadaalad u joognaa in marxuumkii dhintaan Ilahay u naxariisto, cadaalad uu helo, nimankaasna cadaalad. Su'aal koo koobana ku weydiina, may iyo ha iga jawaab. Su-aashkood waxaa waaye, nabadoone, ma jirtaa lixdaas eedaysanay nin si gaara u qirtay oo yidhi Mudalib anigaa si kas u dilay?
Maya.
Hal ii diiwaan geliyo. Ma qirteen lixdooda wada jira inay Mudalib si kas ah u dileen, camdi si kas ah oo ku talagala inay qorsheeyeen Mudalib oo ay qorsheeyeen oy raadiyeen oy juhdi ku baxsheen oo ay si kas u dileen, ma qirteen?
Ma qiran.
Hal ii diiwaan geliyo.
Mudane Asad Cartan, xilliga aad tidhi waa isku imaanay oo nimankan lixdaa ayaa wax qirtay inay ninkaasu ku baxay, adigu marxuumka dhintay odayaasha ka socday ayaad ka mid ahayd ood matelaysay, sow ma ahan?
Haa.
Taariikhda aad isku timaadeen oo odayaasha eedaysanayaasha iyo adiga oo ka mida odayaasha marxuumka iyo odayaal kaloo kaalamida odayaasha marxuumka, taariikhda aad isku timaadeen oo meeshaas la yimid 3dii bishii sagaalaad 2025 ayay ahayd, sow ma aha?
4tii bishii sagaalaad.
Hadda maxdarka aad taagan tahay ee maxkamadda horteeda hadalkaaga markaad bilowday waxaad ku bilowday 3dii bishii sagaalaad 2025, sow ma aha?
Maya.
Nabadoon ayaad u tahay, aad u ahayd, hadda waa dhintay, cidi uma ahee marxuumka, sow ma aha?
Haa.
Qof shaksi marxuumka u dilay ma taqaanid, sow maaha? Si gaara qof cayimanood hebel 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 dhihi kartoo marxuumka dilay ma taqaanid, sow maaha?
Maya.
Qof si gaara anaa dilay hortaada ka qirtay ma jiro, sow ma aha?
Maya.
Hadda intaadan maxkamadda hor imaan in aad arrinkan ka warbixisid xaafiiska xeer ilaalinta oo dacwada oogaya wow kaala hadlay, sow ma aha?
Maya.
Waa mahadsantaa maxkamaddu. Maxkamadda waxaad hadda ka hor sheegtay in laguu keenay inaad qiraalkii dhacay, odayaashu markay isku yimaadeen qiraalkii dhacay inaad ka warbixisid in laguu keenay ayaad maxkamadda u sheegtay, soo maaha?
Haa.
Maadaama aad sidaa tiri oo aad tiri in aan wixii hortayda ka dhacay xilliga odayaasha labada dhinac ay isku yimaadeen wixii dhacay inaan ka marag furoon ogaa ayaan u imid oo la ii keenay, cid ku keentay maxkamadda, maxkamadda horteedna kula hadasho inaad timaad kuu sheegtaa jirtay, soo maha? Maya iyo haa?
Haa.
Halay diiwaan geliya. Waa mahadsantaa maxkamadda.